Kolaygii Kenya ahayn, safarkii kolayga ee aad kolayga dhiganaysay buurta Sayidka ee Lascaanood, intaa maha. Naga day safarkii jaadka, naga daaniyo.
Conakry oo kale waa taa ogeydeenoo inta la dacweeyey ayay cilaaqaadkana Xamar u jirtay. Yacni waa maxay ninkii aynu inagoo laba dowlad lixdankii u wada tagnay oo leh isagu dowlad ma aha, mana noqon kare, anunbaa ah hadda?
Waa maxay catawka iyo islaamo calacalaya? Yaa isu naxariisanaya? Ila qaran baynu nidhi waynu qaadanaynaaye. Ninkii aad shalay la gashay gabadhii ninkeeduba bilaash bay isu furaan. Haddaynu furno soo xataa xaq ma laha hadda halkaa ka nidhana Xamar waanu furnay. War dadku wuu kala baxayaaye, intaad inaga dayso filinka Naw iyo Nagaad iyo dumarka barooranaya filinkooda. Maxaa marsaa inoogu sameynaya? Wuxuu aakhira la isu diraya, diyaaradaha la isku rusheeyey. Jamhuuriyaddan rag baa ka saaraya. Waxay Xamar aaminsantahay dad shacbiga ha uga sheekayne. Ninkii diyaaradda Xamar ka soo kiciye, Hargeysa kugu duqeeyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keenay ee ku duqeeyey, miyaanu Soomaali ahayn? Intaad dee saas se, how could you be a leader 7 sano oo dambe positionka leadershipka adoo ooyaya oo Xamar sana yeeshay, Xamar sana yeeshay? Islaanta khudradleyda waxaa ka sheekaynaysaa. Hogaamiyuhu dadka ugama sheekeeyo Xamar inama ogola, iyagii bayna daba taagan. De waa cata, waa calaacal. That is lack of leadership. Soo ma noqon kartid madaxweyne dambe 7 sano dambe. Waad cataabaysa siyaasaddaa, waad ku fashilanta already. Imika mid ooyeysaabe ood shacbigii uga barooranaysaa Xamarnama ogola, Xamar sanay leedahay. Yaa wax isa siiya? Yaa power isamaahiya? Annaguna ma amahinayno, iyaguna ma amahinayaan. Adna waad ooyeysaa, saad kule saasay yihiin. Muse laga gardarayay. Qarankan waa la riixayaa, waa la wadayaa, rag wuu isjiidayaa. Kii diyaaraddana waa la soo dejiyay, ka ictiraafkana waa la keenaya. Kala calaacalka islaamaha kala bax, kala soo bax qasriga iyo waada iyo Xamar baa nagu leeyo de wayna diidan yihiino, halkaasay fadhiyaan. Habar la dhacay ama habaar tantan ama baroorota. Habaarka iyo baroor qaranka loogama baahna. Leadership, hoggaan baa loo baahan. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Out, out, out. Taasina qodob lagugu dooranayo maaha.
Hadda shuraakaanu ahay, shirkaddaana way kacday, dowladdaana ku midoobay way duntay. Marka duntana walaa dhan buu dhaqaaqo, uu shaqo tegay.
Reer miyi dee shirkad bayna wada lahayn, shirkadda way kacday, dana walba wuu iska tegey. Marka taasaa doonaysa inay Xamar kugu fahamto, Abgaal farkaa fartaa kugu fahmo. Waxaad doonaysaa imka inaad ictiraaf ku hesho, inaad u tafsiirto, tistiraa balqaabkan ugu dhig. Bakhaar baynu wada lahayn oo bacmushtari iyo shirkadaada iyo share dhaqankaaga yara xumaaye, share, share iyo share. Islaanta milixleyda markay soo dhigato jawaan milixa inaad share ka daydaydo. Deetana wuxuu sira nin siyaasi oo weyn Muuse iska dhigo. Wuxuu yidhi tusaale ahaan waa sidan: share qarankan iyo ictiraafkani share ma galo, sheeko xumo ma galo, bacmushtarkaagii ma galo, adduunye ma galo. Sharena maynaan ahayn, laba dowladood oo waxbaba kala saxeexan baynu ahayn, oo baarlamaan dafis ka yidhi oo bilaa shuruud aan ku gallay, oo layidhi maxaad doonaysaan, oo aynu nidhi bilaa shuruud, unionba ma jirin, hijack bay ahayd, waa la isafduubay, saakana waa la kala dhaqaaqay. Maxaa jira? Ad la calaacalaysa, ad la cataabaysa, ad la sheeranaysaa. Sheeko xumadan iyo shareka meel walba kaa gelayana naga daa. Ummaddanoo 6 milyan iyo qarankoodii baa tiri laba bakhaaroo la isku daray bay ahayd, laba bakhaaroo la isku daray. Hor Ethiopian Airlines hadina share ka gal, baddana share ku bixi, Dahabshiilna share ku eriyo, anigana dee Alcadaala share kaga eriyo. 7dii sanaba share baad ku mashquulsanayde, saakana waad ku khatimatay adoo share ka sheekaynayo, qarankii dhammaa share garaynaya.
Nin waliba halkii xorriyadda isticmaalka uu ka qaatay buu ku noqon. Taana waa la diiday. Ta saddexaad waa MOU. MOU wax badan badan.
Ben o u, ben o u, waa saa dambe, waa saakuun, waa Arbaca, waa Isniin. Maalmihii baa kaa ashkatooday, taariikhdii baa kaa ashkatooday, yoomkii baa kaa ashkatooday. Heshiisii safgarad laftiisa aad dacwad kaa furtay iyo dood, telefoonkii baa lagaa qaban waaya. Ben o u maalaa yacni o u. Axaddii baa kaa ashkatootay, oo Isniin baa kaa ashkatootay, oo salaasa erga diratay, oo Arbacaa kulayl kaa qaaday, oo Khamiis baa khasaare kugu sheegtay. Haddaa maqlaysaa, oo Jimca kaa jimcaystay, oo Sabtiba salligii Nebiga kaa qaatay. Subxaanaka yaa cadiim.
July, August, November, September, OUU. 4 habeen baa ku hadhay. War U O U, haddaa maqlaysaa, election OUU baa socotaa. Out. 4 habeen baa hadhay. Afka kaadi ka keen. Wuxuu yidhi 4 habeen buu yidhi OUU. There is no OUU. Muso, you're out. Waqtigu dhamaaday. 4 days, 4 ayaam. Waxaas wax lagu sheekeeya maaha. Qisooyinkii filinkii kartoonkay ahayd ee ahayd Tom and Jerry, riwaayadii Rola Jale bay ahayd, riwaayadii dadqalatadii boolaha xargagan carruurta lagu seexin jiray bay ahayd. OUU qisooyin lasoo maray waa lagu dari doonaa casharada musalsalka ee carruurta la daawadsiiyo. Barood.
Ayaa inagaga xidhan oo haddii aynu saxeexno, waa ka koobaade, waa dowladaha Afrika ugu weyn dhaqaale, dad iyo ciidanba. Waa dowladda aanu jaarka nahay. Inta la jaarka ee ku wareegsana Afrika oo dhamme, nin waliba wuxuu campaign ku jiraa inuu Etoobiya wax la qabsado, khayraadkeeda iyo baahideeda inaad wax ka qabato la baacibsado.
Ama islaanta khudradleydaad uga warramaysaa dee haddaa leadershipka lagu dhibay, haddaad wax la qaybsanaysa, haddaad leyr ka keenaysa, haddaad biyo ka keenaysa, haddaad milix ka iibinayso, waa taa Etoobiya. 7 sano waad soo dhamaysata. Toddobadii sano yaa dalka xukumayay? Yaad warramaysaa? 7 sanaad dhamaysatay haddaad Etoobiya wax ka keenayso iyo haddaad wax ku darsanayso.
Dhaqaalo lahaato, waxla wadaagto, waa tallaabada hore saynu ku hori karno. Marka MOU-ga waxaa kow ka ah in la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inagoo aynu siino marin biyood, meel dekad ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan. Dekedaa Berberana iyaga u dhisan. Qaybtaa maanta joogtana inaynu dhammaan howlgelino, libanlaabna aynu u dhisno. Dhaqaalaha ka soo baxaya waa ka aynu u baahannahay howlaha degdeg aynu kaga baxayno, ay ka mid tahay shaqa la'aanta dhalinyarada. Barnaamij tijaabo ah oo aanu tijaabinay oo ahaa shaqa qaran oo
In dadka carruurta dhalay ku xidhay amaanay xanaaqin ama hooyooyinka carruurta ka dhimatay xasuusini. 2000 oo ciyaala miisaaniyaddii Siilaanyo ku jiray ayaa barna waraaba cunay, barnaad qabaal saartay, barna iyagoon tababarkii shaqo qaran dhamaysan aad sabaxiisiisa ku gurto aad xadka geysay, way dhinteen. Yaan lagu xisaabine. Soo intii yare ciyaal ahaa mahayna shaqo qaran ee meydkoodii laga soo yaacay. Yaan lagu maqlay. Dadkii dadka dhalayee ku maqle. Carruurtii laamida lagaga soo cararayee ku maqle. Kuwa maxaabiista bar lahayayee ku maqle. Kuwa aakhire jooga kullu man calayha faaniya ku maqle. Tilmaamin aakhire waxaa tabacday baa yaala. Ha isku xusin. Garabkiisuu Ilaahay ka baxay. Qodobku taabtaabo waa gaga cidlaa weeye. Waa ninka meyti ka sheekaynaya. Beri baynu maalmihii aan bilaabay baynu yaroo ciyaala qaadnayo oo miisaaniyadiisi yaraya ku jiray 16,000 oo 2000 bay ahaayeenoo shaqo qaran baa la odhan jiray tuutaana xudha. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaan xasuustaba qalbigay xanuunaya. Ciyaalkaa yaryar sida inta objacalkaa loogu ciyaarsiiyey, markii dambena waraabaa lagaga yimi, xataa meydkoodii soo qaadi waayey. Ha sheegin.
Duruufo dhaqaale u joogsaday. Waxa weeye maanta waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo oo aynu saxno, insha Allah wuu dhow yahay oo muuqdaa. Waa maqlaysa ra'iisul wasaarahooda maalinta markuu hadlayo uu lahaa:
Etoobiya iyo adduunyaduba way ictiraafaysaa, 4 habeen baa ku hadhay, nabadgeliyo.
Haddaan saxiixi waayo anugu, xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno. Marka
Oo marka haddii isagu ku yidhi anigu ma saxiixay, carruurtaydaa saxiixi doontaa, markaama 7da saneed joogta bay carruurtiisu dalka qabsanayaan ay saxiixi doonaa? May wey, toddobadii aad joogtayna waxba lama saxiixi waaye. Shaqa xumaad isku tilmaamaysaa, iska tag. Ila adduunyadu siday leedahay maaha, waa sida laga dhamaystee, iska tag. Haddii halkaa khaybarwaaqa ku jirtay oo dadku badhaadho galayeen oo aad horena usoo saxiixi kari weyday, carruurtiisana ay ku yidhahdeen waan saxiixayaa, mashruucii adaaba noo sheegay inuu fashilmay. Waabi ku yidhi carruurtaydaa saxiixi doonto mustaqbalka dambe. Marka carruurta ay carruuraha la isu daayay hadday wax kala saxeexanayaane, adigu 70 jir baatay, 7 sano lagu doortayna ilmaha aabbe wax kala saxeexan maysaan.
Abeene wuxuu ku yidhi waxba maseexayo, taasina dee ay baaba cunay, adigii baaba dee taa isu jawaabay.
Saddexdaa jeerba mid walba sida looga meerdhalinayo iyo kuwa kale la doonayaba, Kulmiya wadooyinkaa uu haya xisbiya la tartamayana la wadaaga. Sidaa darteed muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ka codsanaya oon soo jeedinayaa inay u codeeyaan xisbiga Kulmiyana inuu xisbi ahaan u soo baxo, murashaxooduna madaxweyne ahaan ku soo baxo. Waa codsi, codsiga.
Oo meeyin kuwii kale shuraakada hayde? Horseed meedo, Hilaac meedo, xisbiyadii kale meeyin, ururadii kale? Ma baanbaan baa durbaan beenaad tumaysa in Kulmi xataa isbahaysi muu sheegin in Kulmiye madaxweynenimo aniga lay doorto, xisbigii Kulmiyana lay soo saaro. Kadaab baa tay markaa, beenaalaha. Cidba isbahaysi lama tiid, cid kale maad codkii la sheergaraynin iyo taageerayaashaadii. Beentaa wey. Xisbigaygana ha la soo saaro, anigana ha lay soo saaro. Warkiisaasina waa cadi. Halkaa maxaa ku arkaysaan? Dadka in durbaan beena laga daba tumo.
Codsigaana waxaanu idinku sabaynay wixii aanu soo qabanay iyo waddada noo muuqata, baahiyaha sidaanu arkayno.
Dee waxba maad sheegin aad noo sheegtay, noomaad sheegin inaad dhammaan wasaaradaha dalka sidii Siiraanyo qurxisay, noomaad sheegin in reer kastoo wada dhisanaya, wadada Salaxley socotay oo Tabali Gobodle halkay marayso, noomaad sheegin wadooyinkii Dila 150-kii, wadadii Berbera, muxuu ahaye, taasoo kale wadadii Oodweyne halkay ku dambeysay, noomaad sheegin ciidanka inay darajo heleen, noomaad sheegin wixii Siiraanya qabtay, dowladihiina soo ictiraafay, riboodaday soo yidhaahdeen, dalalka noo yimi, ciddana soo booqatay, noomaad sheegin maalgashi 250 milyan oo dollar oo sida Berberaaga kalaa dalka la keenay, noomaad sheegin inta qof ee shaqaysay, noomaad sheegin meelaha dhistay, maxaad qabatay. Macnaheedu waxay maxamaad qaban. MOU-na carruurta abey baa saxiixi doontaa saad nagu tiri.
Saynu u kala horeynayaan mid waliba. Haddaad codkaagu haddii aadna siiso, wuxuu mudnaanta koobaad ka dhigayaa ictiraafka, wuxuu mudnaanta labaad ka dhigayaa shaqala.
Dadkeedii warlaascaanood iyo Hargeysa is ictiraafsan oo kubad wada ciyaara ayaad kala dirta. Bal horta intaanad adduunyo kala tegin, afarta habeenaa ku hadhay, miyaad xal u haysaa inaad Laascaanood iyo labadan is ictiraafaan? Bal in Soolamadow iyo Dhulbahanta is ictiraafaan ay xabadda joojiyaan miyaad haysaa, xal u haysaa? Intaanad qarankan colaadu ka socotay burburay aad burburisay aanad ictiraaf u raadin, ma is ictiraafi karaan wiil iyo abtigii oo hortaa is ictiraafsanaa inay wada nool yihiin oo calan u wada taagan yihiin oo nabad ku wada nool oo Caynabo dhaqaaluhu dhex yaallo oo Laascaanood habi lagu nool yahay? Labadaasi ma is ictiraafi karaan? Maya wey. Ninka ilaalin kari waayey inay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood is ictiraafaan oo iyagoo is ictiraafsan ugu yimiya kala diray, colda hoodgu ay ka dhigay, ayayna dunidan ictiraaf idinka keenaya oo naf kula hadlaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warafaan kugu olin show ma qabatid. War ma nagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. War beldel Cadan iyo naslad.
La'aanta in laga baxo. Wuxuu mudnaanta saddexaad ka dhigayaa inuu dalku amni noqdo gudihiisa oo qof walba muwaadin.
Ammaan. Qoryo silsiladale Burco dhexdeeda laguma sidino, ammaan bay ahayd maalintii lagu doortay. Laascaanood ammaan bay ahayd, ciyaalka kubadda kusoo ciyaari jiray oo garoonka. Wadadaa dheer ee ganacsiga iyo iqtisaadku socotaa ammaan bay ahayd. Wadada muuska iyo macsarada laga keenaa ammaan bay ahayd ee Baydhabo. Qorilugud ammaan bay ahayd oo maleeshiya beeleed ma jirin. Waqtigii qaaxa dadka laguma celinoo ammaan bay ahayd. Ciyaal daamaha Hargeysa ka soo baxa oo Jigjigeer ka soo dareero qoryo sitaa oo ay ka yii xadhig bay ahayd iyo xeerka hubka iyo maxkamad oo ammaan bay ahayd. Shayga qudhaatay dadku iibinayeen nabad bay ahayd, tiina ma taalo.
150 kilomitir gudaha dalka colaad baa ka socotaa. Ma waalaanu ku xisaabinaa? Ma miirqab baanu ku xisaabinaa? Haddii ammaankaa yahay, maya, kugu dooran mayno. Cidi kugu raaci mayso hadduu ammaanku kaa yahay. Ammaan kanaad hayso haddaad tahay oo tiri 7 sanana ammaan baynu kusoo jirnay, 7 dambena ammaan baan idinku maamulayaa, cid kugu raacaysaa ma jirto. Yaa waalan, yaa gaas dhaca cabay, yaa sakhraansan, yaad u warramaysaa? Saxanow, yaa uura ku jira oo ma gudbayaala? 7 sanaa la fadhiyaa, waa la gudbay. Dadku waa 7 years. Ilmihii maalintaa dhashay waa 7 jir. Cid ma gudbaha Somaliland ma joogto. Saxanow, you're out.
Uu nabad ku seexdo isaga iyo hantiisa, uu nabad soo tooso. Codkaagu wuxuu caawinayaa in dalka uu lahaado ciidan qaran oo adag oo aan cad
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War afaan kugu olin ma qabatid. War badal cadan iyana isla daneega idinku. War ma annagaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Muxuu yidhi? Dalku inuu ciidan qaran lahaado. 7000 oo ciidana subax qudhaata la waayay, 130 gaadi oo 21 dhuumoodla ku jiro, libaaxii dagaalka uu ku jiro, oo baybayg iyo kaarayaashii iyo dhishikayaashii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaal yarar, qabiil yaroo Dhulbahanta la yidha halkaa ku haystaa. Masaa tiri codkaagu wuxuu tarayaa ciidan qaran. Qaran ha tilmaamin, aakhira waxa tawacday yaalle. Warxaaji, newda carruurta beenaale beenaale kuma oran karto. Nin weyn baata, runtii waa lagugu dawgalay. Mise xanaaqii dalku kugu dul burburay baad macdii baratay? Waxaanay macda yidhahdaan ma garanayo. Dee intii aan dalka ka yimi baa la yidhi odaygu ma mac buu soo cabay? Miyaa la cabaa mise waa la cunaa? Horta macda qofkii la afgaran waaya imka la yidhaha mac buu soo cunaya. Caawa ma macbaa adigan saqadxa nagu soo toosay intaad khudbadaysay halkaa ka hadlaya yidhi waxay igu doorataan nabadgelyo. Maanta ummaddu ugu baahi badantay. 7dii sane ee aad joogtunbaba nabadgelyo darradu bilaamato. Wuxuu yidhi ciidan qaran, soo ciidan afka ku dhufta, sodana qaran afka ku dhuftay. Haddii ciidan qaran jiro, ma maleeshiya beeleed Garxajisaan anigu baatroolkooda dir lanoo liibaana labadeeno is haysana. Haddaad madaxweyne dalka tahay, hayaan anigu inamada yar shidaa lagu shubi lahaa nolol horta walaalihii soo difaaca, maanaa dalka ka talin lahay. Labadeeno is haysanaa ood xukuntay. Ayaan anigu ciidan diri la xadka ilaaliya. Maxaa lagugu doortaa markaa? Ma liibaan batrool ha bixiyo, dalka lagu difaaco, soolamadow iyo Habar Jeclo lagu soo difaaco. Waar ku doorta dee, anaa inta dambana Burcana berito la difaaci doonee. Maxaa lagugu doortaa? Ma inaan anugu shaqadaadii kuu qabtaa lagugu doortaa? Herdami sakhraasay odaygan bahasha kumaan ogeyne. Sani mirqa maaha, kugumaan ogeyn bahalka. Macnaasa iga dambaysa waxay ka garan maayo. Muuse muxuu yidhi? Ammaan qaran iyo difaac qaran igu doorta.
Kusoo gudbay. Codkaagu wuxuu naga caawinayaa oo uu gaarayaa in caalamku qadarin iyo ixtiraam u yeesho Somaliland.
Yaa nin waalan baaba lagu yaqaanaaye. Safaaradaha oo dhan nin waalan bay ku yaqaanaa oo bilaa qowl oo beenaala. Anigu ma odhan, safaaradaha yidhi oo iraas waxaan berihan doorashada qabanaya, dimuqraadiyadda shacbiga allayn, dagaalka Lascano jooji. Waan joojiyey, ma joojinayo, waan cararay. Beesha caalamka guddida Habar Jecla maaha eed marna odhanayso waan idin aqbalay, marna xukumayso. Intii kula nooleyd baad saa ula dhaqmaysaa. Markaasa dhaqankii waa laaye dadka Somaliland ku dul qaadanayeen gaaladii ula tagtay. Intaad caawa ka seexata Finland iyo Ingiriis iyo Jaban iyo Maraykan, doorasho dimuqraadiyad, qofta ma dhiman maayo, nabadgelyo, peace, Lascaanood all iyo bad casarkiina jaandheer qaraactaa. Beesha caalamee nin waalan wax la gelaysaa waayo nin waalan bay ku yaqaanaan. Psychopath, mentally psychopath baa kugu qoran journaalka. Ingiriis nin waalan buu ku yaqaanaa, Americana mental buu ku yaqaanaa, Finland iyo Denmark iyo Swedish iyo Norway nin mental bay ku yaqaanaan, nin waalan bay ku yaqaanaan. Marka caalamka dadka uga sheekeynaysaa waa maxay? MAU-gana waa.